Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa ka hadlo. Labada qodob, qodob waxaa weeye warqaddii maanta ka soo baxday UNC ee marabka ku socotay. Hal baan idinka odhanaya, update baan ka siinaya. Qodobna waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore NISA, oo aan arkaya isagoo leefleefaya UNC oo dani leh Xamar buu u socdaa, sharciga Xamar yaallana ma ixtiraamayo iyo dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya ma hoggaansamayo. Fahad baan ku hormaraya, Fahad baan ku hormaraya. Ma jecli laangaabka inaan gadaal u dhigtay. Fahdow, Carabtu waxay ku mamaadaa alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Soomaalida waxay ku maamaadaa laangaab kuma jeclaado ilaa adharbaxyeysid. Amaa Soomaaliyeed wey, qaamuus ka baar. Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii gurigaaga inta galay baabuurta kala baxayey? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray ku yidhi car hoolka soo gal, car car hoolka soo gal ku yidhi? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii ku yidhi shiikhaal ma shiikhaal yaa reer aw Xasan kurtuna kurtundhalay baa tahay, Soomaaliyana inaad ku noolaatid xaq uma lihid, kuwii ku yidhi miyaa sharciga ixtiraama? Ha, hadday tahay adaan jawaabtkaas sugaya. Fahdow, sharciga ixtiraamkiisu ma in hub kotorobaan laga ganacsadaa? Ma in maraakiib shacab leeyahay inta hub lagu soo raro haddana la yidhaahdo wuxuu u raran yahay dad shacababa ixtiraam ku taqaana? Fahdow, ixtiraamka ma waxaa u taqaanaa sharciga waxaa ixtiraama wixii adiga ku garaaca, wixii adiga ku dhabanaaneeya miyaa sharciga ixtiraama? Qofkii ku xaq dhowra ee ku arka inaa huyuuman tahayna sharciga u gafaa Soomaa, sida Deni oo kale. Deni weligaa inuusan wax kaa sheegin baa ognahay, uusan meelna kugu dhibaatayn, huyuum inaad bini aadan tahay inuu ku aqoonsan yahan ognahay. Taa beddelkeedu sharciga ma ixtiraamo kaas. Laakiin wiilka Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir ee dharbaaxada Xamar kaaga saaray, ee 3da sano iyo 2da bilood aad gurigaaga u imaan weyday, ee car car imow ku yidhi, car imow ku yidhi, ee gurigaagi maalintii saaxilka loola kala wareegay ee Farmaajo iyo Xasan oo kala wareegeen, gurigaagi inta baartay ee gabdhihii ka shaqaynayay gogoraha kala baxay, kaa sharciga isticmaala sooma? Reerkaagoo xildhibaan inta ku soo siiyey oo codkii kugu maamuusay oo hoolka gal ku yidhi, wiilkii ku yidhi car gal, car gal, wiilkii ku yidhi kurtun yo kurtun ku dhalay ree u Xasan, wiilkii ku yidhi ishaf ku garaacday, kaa sharciga ixtiraam sooma? Sharciga ixtiraamkiisu waa midka aad waddanka u soo geli laadahay iyagoon maxkamad lagu marin sooma, iyagoon maxkamadi ku xukumin oo ha imaan lagu odhan. Wiilka ku yidhi anaa Hiraab Muqdishona ma soo geli kadhid miyaa sharcigu? Ha, sababtoo ah mahmaahdii hore aan ku yidhi alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, haddii la Soomaaliyeena noqonaysa kurtunku ma dhaqaaqo ilaa la dharbaaxo, ama kuma jeclaado kurtunku ilaa iliya birteed lagu dhufto. Taasaad ku socotaa, waddadeeda haysaa. Deni maanta wuxuu ahaan lahaa ixtiraamo weyn, ixtiraamo weyn waa jeclaan lahayd hadduu maalin uun qasabad 21 kula tiigsan lahaa, nab kugu siin lahaa sida Maha Salaad iyo Odawaa iyo ay kula tiigsadeen. Hadduu qasabad maalin kula tiigsan lahaa aad baa u jeclaan lahayd. Farriintaa horta iga qaado. Sharcina wax kama taqaanid. Sharci haddaa wax ka taqaanin amaba haddii Alla kuu roon yahay wuxuun kaaga bilaaban yihiinna, anigu waa ogahay daruuftaa lagaaga faa'iidaysanaya. Muqdisho inaad timaadid baad ku xiran inaad leefleeftid Daaroodka iyo dadkaa kaloo sharaxanna aad u caydid. Waa ogahay inaysan xukuumad wax kaa siinayn. Waxay ku dhaheen Muqdisho inaad timaadid oo aad kaambaynba ka geli kadhid oo aad la kulmi kadhid waxuun haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiina waxay ku xiran tahay baa lagu yidhi, waxay ku xiran tahay inaadna jeclaatid oo si kaa yadhaa dhicisid oona leefleeftid. Intii baad ku jirta haddeer Muqdisho bannaysaa isleeda, laakiin kuwaasaan aqaanaayo. Wallaahi bilaahi tallahi, 370 xildhibaan bay keliga kala dhex baxeen, keliga oo ku dheheen ina gumeed baa tahay, hoolkaana kursi ku deeqa ama kursi aa ku fursa kadib kuma yaallo. War Soomaaliya been baan sheegaya? 370 xildhibaan oo maamul goboleedada meel kasta ka yimid keligii ma laga reebo oo ma la yidhi kursigaa ma geyo ee soo bedela reer Xasanow, reer Xasanow soo bedela mid annagu jecel nahoo Hawiyuhu jecel yihiin keena, ma la yidhi? Waa kaa maanta jacaylka sharciga Dani ha ixtiraamo. Dani hadduu hal khasabad kula tiigsan lahaa waa ixtiraami lahayd maanta, waa leefleefi lahayd. Intaasaa ku leeyahay adigu. Maahmaadaaduna waxa weeye alkurtu laa yamshi ilaa bilcasaa.
Aqaana anigu laangaab sideedaba cadaabku wuxuu ku leeyahay boos weyn ku leeyahay. Waxaad laangaab cadaabtu boos ku leeyahay, sabab taqaanaad waa wax un, waa waxa wixii garaacay jeceli, wixii garaaca oo sankaa tiirkiisu dhufta oo qasabada dul istaaga buu jeceli. Marka bal intaad wax ku helaysid inaad Dani caydid iyo inaad Puntland caydid, haddaad ku helaysid inaad kursiga fariisatid, Ilaahay kugu siiyaan ku leen. Kursi maaha inaad Muqdisho tagtid, Muqdisho inaad tagtid haddaad ku helaysid inaad Dani caydid, Danina annagaa dhahayna war si fiican u soocay, adna ka raalli noqon kule. Daniyo waxaan leenahay raalli ka ahow inuu ku caayo maalin kasta ama wax doona kaa sheego. Intaasaan ku leeyahay. Maalin in qasaba daarood lagula tigsada weysaa noo jeclaatid. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye, maanta warqadday soo saareen UNC, warqadday soo saareen waxay dheheen markabkii bay kaga hadlayeen waa in deg deg loo soo daayaa, waa in baanka la sameeyaa. Maxaa kalifay marka 5 maalmood, 5 days, ayadoo markabkaasi la haysto oo halkaa Puntland ugu xiran yahay oo baaritaan ku socdo, inay shantaa maalmood aamusnaayeen? Maxaa kalifay? Anaa idiin sheegaya. Marka shantaa maalmood waxay futada kaga jireen Turki. Turki waxaa u saaran markabkaas 12 gaari oo ABC a u saaran. Turki bay dhinacyo ku dabagabadaan. Waxay dhaheen Turkiyey waxaad sheegataan markabkan waxa saaran oo dhan. Turki waa soo dhintooday markabka, annagaa iskale, annagu noo xiran yahay. Waxaa la salaamu calaykum sheekh, hubka wixii aad leedahay sumadaada ku yaalan waa garanayna, warqadaadi keenso. Markii xaalku cakirnaaday, Turki ayagaba u tegey, wuxuu yidhi war hubkiinni tirada badnaa anuu mas-uulka noqon waaye, sababtaa warqaddiisaba ma haysan. Nimankii invoicekii markabka ku rurnaa bay haystaan. Turki intuu leeyahay baa intaadan kuu sii daynaynaa bay dheheen, intaada maadaama dowlad aad tahay oo waxaa ku sharciyeysan yihiin 12-ka gaari oo muxuu ABC-ga waa helaysaa baa leeyahay. Edab ku fadhi Turki. Markay ogaadeen Turki inuusan waxba keeni karin, ninkii Dani ahaana yidhi Turkiyow 12-kaa gaari waa helaysaa, ee hubkaa teedhisabanada leh, ee suuga leh, ee dhashikaa leh, ee beekaamka leh, ee 50-ka tan ah, 50 tan oo huba wey, ma bixin karno ama Dani ka imaan mayo. Markay ogaadeen markaasay waxay dhaheen waa la tashaday, waxaa la yidhi Dani aan ka dhigno intuuna dhaco hubka yaga Garowe iyo meesha la yaaba Boose ku degsado, yuusan Xamar inta noogu yimaado nagula tartami. Oo maxaan yeelnaa? Waxaan ka dhigaynaa sida Axmed Maxamed Islaan oo kale ba waxaan ka dhigaynaa xukumane, eedaysana weeye, burcad weeye dhahaynaa, burcad weeye. Intaasaa lagu soo heshiiyey. Warqaduna intaa ku socotay, haddaadan soo dayn waa ku xukumaynaa. Dhegaysta marka, annaga waxa naga dhex guuxayana anaa u jawaabaye, si fiican u dhegaysta warqadda, anaa u jawaabaye. Xasan iyo tiimkiisa iyo tiim Wabiirow ama UNCA, hore doorasha waa dhacaysaa. Doorasho aan musharax ka ahaan ayaan ka ahaan, doorasho waa dhacaysaa, laakiin idinku qaban maysaan doorasho. Xamarna amniba ma aha, lana iskuma aamini karo. Maamul goboleedada iyo beelaha kale ama Daaroodkuna maba tegi karaanba. Jubbaland iyo Puntland oo Daarood matala maba tegi karaan Xamar, oo amnigoodu maba sugnaba, cidna isu aamin mayso. Doorashada waa dhacaysaa, Garowena ka dhacaysaa. Ka warram, Garowe bay doorashadu ka dhacaysaa. Timeka keliya ha dhammaado, doorashada annagaa qabanayna. Puntland Soomaaliya awalba madaxtooyada annagaa furnay, kursiga geynayna. Maantana annagaa Soomaali cusub oo is aaminta furayna oo haddii alla ku reebay federalism. Doorashaduna Garowe ka dhacaysaa, musharaxiintuna Garowe imaanayaan, ama Hawiye ahaadaan ama Daarood ahaadaan, cid kasta ahaadaan, musharaxiinta Soomaaliyeed Garowe isugu imaanayaan. Garowe doorasho la wada leeyahay, doorasho wadar ogola, doorasho loo siman yahay baa ka dhacaysa. Ninkii ku guulaysta ayaana madaxweyne ka noqonaya dalka. Idinkuna doorashadayna qabsado. Kaayagii caalamku aqoonsado baan ogaanayna. Caalamku bal inuu tiim aqoonsado UNC la yidhaahdo iyo inuu Soomaalidii kaloo dhan aqoonsado maalintaasaan ogaanayna. Ma garat? Doorashada annagaa qabanayna. Garowe iyo Muqdishona waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. Meel Muqdisho caasimad rasmiya ku tahayna ma jiro dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran kumeelgaar. Kumeelgaar soo ma ahayn? Anaa la laabtay, anaa halkaa gashtay kumeelgaarnimadii. Garow waan qotomiyey, Garow waan qotomiyey. Waa kaa. Sidee kugu tah? Sidee kugu tah? Ilaa adduunkan wadan ogol baa wax looga cunaa. Waxaa Soomaaliya ku quudatid oo ummadda ku baaratid waa aniga waxayga soo qaadata, magaca Soomaaliya ku soo qaadata, maraakiibta raran magaca Soomaaliya ku soo rarata, soo maa?
Magacii Soomaaliyeed kilkishaan gashtay, Garow waan la fadhiistay. Adigu waxaa aaminsan tahay ama ha imaan waayaan ama Soomaalinimada kaaga baxaan, ha goostaan oo sida Somaliland oo kale aan xildhibaanadooda guranno. No, waa kaa horreeya anugu, waana kaa dambeeya. Wallaana caroonayn Soomaali waa goostan aan odhanayn. Garow waan doorasho ku qabanaya, Isaaq imaanaya, Daarood imaanaya, Diroo dhan imaanaysaa, Raxan Weyn imaanaysaa, Jareer imaanaysaa, Hawiya imaanaya, musharixiinto dhan imaanaya. Inta musharixiina maanta mucaaradkaana annagaa isku xisbiyo. Meesha amniga waa garanaya iyagu, meesha amniga iyo cid doorashada ogol way garanayaan. Intaasaan is leenahay caawa. Waxaan idinka sugayaa waa warqadda idinka soo saaray oo yidhaahda danina waa xukumane. Waxaa noo xogtaa annaga warqadda soo saari doonana waxaa weeye caasimaddu iyo haddii alla ku amni maaha, haddii alla ku roon yahay kalsoonidiina waa kala laabanay dowladda dhexe. Wax dowlad Soomaaliyeed aan ictiraafsannahayna ma jirto. Garow waa magaalo madax Soomaaliyeeda, halkaasaa la isugu imaanaya, shir baanu ku qabanaynaa, doorashadaan ku cilaaminaynaa. Xataa guddiga doorashada qabanqaabin doonahay musharaxiintoo dhan baan leeya keena. Guddi anu aan ku takafalay maa, musharax kasta xubinkeen baa la leeyahay, waxbuu ku yeelanaya. Doorasho la wada leeyahay, kuwa tartamayaa wada leeyihiin, wadar ogola, annagaa Garowe ku qabanayna, kuna qaban jirnay shalay, kana qaadi jirnay calanka Garowe, meeshana geen jirnay. Haddii alla ku roo yahay dad xunoo tiim ah oo jamhad jilaysa dowladnimona oga tegi mayno calankayga Soomaaliya. Intaasaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, kiliibkaa isgaarsiiya. Saasaa inoo ballana, Garow waa noo ballana. Inta caasimad la wada leeyahay la helayo, Garow waa lagu sii shaqayn doonaa insha Allah haddii lahaydno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fariintaa iga sii gaarsiiya cidda xusna gaarsiiya. Bye bye.